Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalka oo ka hadashay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilkii sanitarnimo laga xayuubiyey iyo dood ka dhalatay arrintaasi, mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed in hurin colaad beeleed ay ka wadaan degmada Xudur ee gobolka Bakool, taliska ciidanka bleyska oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagula dagaalamayo dadka ka ganacsada bacaha, macalimiin dibadbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho, fariina u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Gaza oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay, sida la sheegay, deegaanka Raasqabow oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, deegaankaas oo ku yaala inta u dhexeysa tuulooyinka Shanlow iyo Dhagaxo, islamarkaana dhammaantood hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaankaasi. Ciidanka ayaa la sheegay in ay ka warheleen weerarka ay soo qaadeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u faaruujiyey saldhigaasi, kadibna ay halkaasi gudaha usoo galeen, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay weerar ku qaadeen oo ay rasaas noocyadeeda kala duwan ay la beegsadeen xubnahaasi, iyadoo halkaas uu ka bilowday dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab lagu jebiyey weerarkii ay kusoo qaadeen fariisinka Raasqabow ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana sidoo kale uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee xubnaha Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey, iyadoo dowladdu ay sheegtay in lasoo bandhigi doono khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Raasqabow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan ka dhacay saldhigga ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin Raasqabow oo u dhow Shanlow iyo Dhagaxow oo dhammaantood ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii dambe deegaano hoostaga degmada Xawaadley waxaa ka jiray howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Afjar, islamarkaana ciidankaasi maalmo ka hor ay kula wareegeen tuulooyin ay Al-Shabaab muddo badan ay ku sugnaayeen, waxaana tuulooyinkaasi ka mid ah Shanlow iyo Dhagaxow iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallaha ay ciidamada xoogga dalku ay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo meelaha qaarkood ee howlgallada laga fuliyey uu sheegay in uu ka dhacay iskahorimaad, islamarkaana ciidanka xoogga dalku ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka waxay howlgallo barakaysan ka fuliyeen gobollada kale ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Haddii aan ku hormaro gobolka Shabeellada Hoose, guutada 4 Oktoobar iyo guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal barakaysan ku sifeeyeen deegaanada Xariiriyo, Owdheegle iyo Jannaale. Waxay qabteen Jowhar Owdheegle, sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen Daarusalaam ee hoos tagta degmada Owdheegle. Shabeellada Dhexe haddaan ku xijinno, gobolka Shabeellada Dhexe meel lagu magacaabo Harqaboobe ee hoos tagto Qololow, waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, guutada 25aad ee Cumar ibn Khadaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan oo iskaashanaya waxay howlgallo barakaysan ka fuliyeen halkaas, waxayna ku dileen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa daadsanay bakhtigooda.
Waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku mashquulsan yihiin siday u fura lahayn qaniimooyinkooda. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku nool deegaanadaasna waxay baadigoobayaan bakhtiga Shabaab. Sidaasoo kale waxay raadsanayaan agabkii looga furto khawaarijta Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud, xadka xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, howlgallo barakaysan ayaa ka dhacay. Qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab oo iskaashanayo ayaa waxay howlgallo barakaysan ka fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay Waniile iyo deegaano hoostaga Coosweyne, tuulooyin hoostaga Coosweyne iyo Galcad. Waxayna Al-Shabaab looga furtay hub tiro badan, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan lasoo dhaafay iyo asbuucyada lasoo dhaafaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farxad gaar ayay u ahayd guulaha ay gaarayaan. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga faraxsan. Waxaan leenahay, annagoo ka faa'iidaysanayna maalinta calanka Soomaaliya gundhigiisa uu yahay Cawaale oo nu gundhigay, waxaan leenahay maanta midnimada Soomaaliya iyo horumarada Soomaaliya ayaan dareemaynaa. Waxaan bogaadinaynaa howlgallada qorshaysan oo ay barakaysan ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay guuleysta. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay guuleysta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa laga xayuubiyey xilkii sanitarnimo ee golaha aqalka sare, iyadoo arrintan doodaha ay ka dhalatay. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Senatarada aqalka sare ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga, isagoo kulanka maanta uu uga duwanaa kulamadii hore, kadib markii kulanka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu shaaciyey in xubinnimadii senatarka ee golaha aqalka sare uu dhameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoona halkaasi looga dhawaaqay in xubin kale lagu bedelayo.
Waxaan soo jeedinayaa inaynu dhaarinno xubin cusub oo aqalkan kusoo biiraysa.
Kow, ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii aqalka sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. Kow, sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labo, qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore.
Senatarada aqalka sare ay arrintaasi ka soo horjeesteen.
Waayo, siduu kursiga ku soo qaadan karaa? Wuxuu ku soo qaadan karaa inuu doorashadii qofka xilka waayey uu ku soo qaatay kursiga inuu qofka kalena ku soo qaato. Hal qof oo dikreeto lagu dhaari karaa kuma jiro golayaasha, ama midkan ama midka kale kuma jiro, maxaa yeele qof dikre.
Laakiin waxa weeye 54-ka senatar ee gobo jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda. Haddii senatar walba uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah oo aynu aqalkan u horsadnay. Guddoomiye, xeerhoosaadka waxaa inoogu qoran sida loo waayayo xubinnimada. Saalax Axmed Jaamac, senator Saalax, kow, wuxuu la mid yahay senataro maqan oo aqalka ka maqan sidii loo bilaabay. Weliba isagu wuxuu dheer yahay senatarada maqan ee 28-da ah. Maalin kasta kooramkeenu 28 buu ku furmaaye. Wuxuu dheer yahay isagu shaqo qaran buu hayaa, shaqo dowladeed buu hayaa, 24-ka saacadood shaqadii dowladdu ku jiraa. Weliba isagu wuxuu ka duwanaanayaa senataro 5 sannadood maqnaa aqalkii kan ka horreeyey oo aan maalin keliya lala hadal.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa soo xiray fadhiga, isagoo sheegay in arrintaasi dib loogu noqonayo.
Haddiise maanta arrintii ay halkaa taagan tahay ood leedihiin lamaba dhaarin karo, lamaba dhaarin karo, oo aanan u arkin, hadde ma cod baan geliyaa oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci.
Marka qodobka dastuurkii intaasuu inoo sheegayaa. Ebraaca. Bal waxa weeye, okay, waxaaba waktigii inaga qaaday oo shaqadii halkaa inaga joojiyey arrintaas. Arrintan bal dib baan ula noqday, arrinta dib baan ula noqday. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed in abaabul dagaal iyo iskoorkeen beelo ay ka wadaan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana intaa uu ku daray in degmada Xudur iyo deegaano kaloo ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka socdaan abaabulo iyo weliba iska horkeen dadweyne, taas oo uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed wixii ka dhashay iyagoo mas-uuliyaddoodu ay qaadayaan.
Saako ugu dambeysay waxay yidhahdeen odayaashii deegaankan u baahannahay oo la hadlaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo naloo soo tabiyey markii ay odayaashii u yimaadeen, odayaashii in lagu wargeliyey oo la yidhi annagaa hadlayna, waadna dhegaysanaysaan, markaadna dhegaysataan iridaad ka baxaysaana, wax hadal oo idin furana ma jiraan in la yidhi. Dabcan ayagaa sheegi doona, aniga riboorkaasa i soo gaaray, ayaga warbaahintay la hadleen, ayagaa sheegi doona. Marka adduunyadan maanta aan joogno ee qarniga 21aad, in waa kula hadlaya iimana jawaabaysid in dadka la yidhaahdo ayaa ka socota degmadaas. Taasna waxay keeni kartaa hebelna waa dhintay, hebelna waa dhaawacmay, wax kaloo laga sugi karaa ma jiraan. Marka arrintaa inaan ka aamuso waxay ugu noqotay damiir xumo. Waxaan ku talinayaa marka, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, arrintaas ha laga istaago. Meel loo socdahay ma jirto in maamul jiray oo maxaan ku idhaahdaa aan naloo la sheegin dembigan iyo dembigan iyo dembigaanuu galay, xeerkii ay ku dhisnaayeen ay jebiyeen, wax la sheegaya male.
Taliska ciidanka bileyska ayaa mar kale soo saaray awaamir lagu mamnuucayo bacaha. Afhayeenka ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo lagu beegsanayo dadka ganacsatada ah ee bacaha ka ganacsada, isagoo dhanka kale ka hadlay howlgallo lagu soo qabqabtay dad rasaas riday, islamarkaana rasaas ay ahayd mid dabaaldeg ah, isaga oo sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay rasaasta xilliga dabaaldegyada. Waxaana intaa uu ku daray in dadka lasoo qabtay ay markaasi sharciga horgeyn doonaan.
In la mamnuucay aana la isticmaali karin oo ay koow ka tahay bacda, maadaama dadkii deegaanka ay dhibayso. Ganacsatada ku candacoonaysa ee leh waxaan bixinaynaa inta noo taalla, bulshada aad adigu ganacsigaaga uu ku socdo ee aad adiga macaamiishaada ee inaad cudur siisaa waa laga fiican yahay. Marka inta taalla sidii horeba loo gubi jiray, maantana kuwaa lasoo qabqabtay. Wixii ka dambeeya subaxa Axadda oo beri ah, ciidanka waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan suuq walba oo lagu arko inuu isticmaalayo bac. Doonaato wixii 1da Luuli 26-ka Juun la mamnuucay in lagu dabaaldego rasaasta, ayaa xalay qolo gaar ah oo dabaaldegaysa waxay isticmaashay rasaas bilaa caqli ah, bilaa caqli aan odhan karnaa, sababtoo ah in rasaas la ridaa dadaa ku dhibaatoobaya. Sidaa darteed dadna waa loo soo qabqabtay. Cid walba ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba dabaaldeg ayadoo lagu sheegayo rasaas nool lama ridi karo. Ciddii ridana waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda wixii ka dhasha, sida hadda kuwa xiranba ay u qaadi doonaan wixii mas-uuliyadda xali ka dhashay wixii ay sameeyeen.
Qaar ka mid a macalimiinta ayaa dibadbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo fariin u diray madaxda dowladda federaalka. Waryahayaga Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Waxaa halkan isugu yimid banaanbaxna ku dhigaya macallimiin hore uga tirsanaa jirtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Macallimiintan ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay dhigayeen banaanbaxyo cabasho ah, kuwaas oo ay sheegeen inay xuquuqdoodii ay ka waayeen Wasaaradda Waxbarashada. Macallimiintan ayaa tiro lix jeer ah waxa ay dhigeen banaanbaxyo, iyagoo ku dhigay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Waxbarashada, Taalada Daljirka Daahsoon iyo meelaha isku imaadka ah ee bulshadu isugu yimaadaan.
Macallimiintan waxay sheegeen in fariintooda aysan ka soo jawaabin madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta uu ku faano bahda waxbarashada, aysan ka fileen inay xuquuqdoodii ka waayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen duruufo adag iyo xilliyaad adag inay u soo shaqeeyeen dalkan. Barayaashan ayaa sheegay duruufaha adag inay ugu shaqaynayeen carruurta iyo ubadka Soomaaliyeed si ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Waxay sheegeen in gebi ahaanba hadda laga tiray liiska wasaaradda waxbarashada oo qaarkoodna ay u shaqaynayaan muddo dhowr iyo toban sano ah. Macallimiinta waxay sheegeen in lagu wargeliyey in uu dhammaaday mashruucii ay markii hore ku joogeen, balse wasaaraddu hadda ay qaadanayso macallimiin cusub, aysan u baahnayn macallimiintii hore uga tirsanaa jirtay una shaqey jirtay iskuullada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo garnaqsanaya, gabayana ku cabbiraya dareenkooda.
Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tiro lix jeer ayaa annaga aan bannaankaan soo baxnay. Waxaan maqli jiray yaraanteeda ilaa haddeertaan waxaan maqlaa mar un madaxweyney dheh. 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaadhay, ilaa haddana wax jawaabaa kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiya ayaga madaxda? Maxaa aamusiya annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaan dhahnaa, mudane madaxweyne, gardaradeena maad eegtid? Lamana eego, nagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa. Maxaa annaga saana loo galayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alafkii baada xataa aana garanaynin, uu soo bilaabay alif iyo ba, maantana dad jaamacado dhammeeye ay yihiin.
Waa daljacayl iyo dajacayl intaas waxa ay keenay, laakiin waxaan aaminsanahay ninka sidaan ku fiirsanayo bulshada iyo macallimiinta inuusan dadka iyo dalka waxba ku falayn. Saasaan aaminsanahay aniga. Gabagaan garnaqsiya markii insha Allah aan ku xijinaa. Gardarradu kolkay garab heshay geesa bixisaaye, gaajada gasiin oge, gaajada gasiin oge horbay gama la hurday gama la diidaaye, gaajada gasiin oge hurday gama la diidaaye. Gar Ilaahay xaajadana haddii loo gorfayn waayo, geyigaan wixii gubay haddaan loo gadaal dhuganin, geyigaan wixii gubay haddaan loo gadaal dhuganin, goboodfaluhu inuu geesa bixin soo wax gara maahan. Gaboodfaluhu inuu geesa bixin soo wax gara maahan. Barayaal guyaal badan ardada garab istaagaayey, barayaal xilkoodii gutoon gaabis lagu sheegin, barayaal xilkoodii gutoon gaabis lagu sheegin, barayaal guuraha habeen gama addiidaayey oon gelin qureetana la odhan hawshi maad gudannin, kuwii nagu gabood falay haddaan gogol la soo joojin, golayaashii qarankow haddaad garabna siin weydo, insha Allaahu guullow Allah noo garniqi doona.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa la sheegay in duqeymo aan loo meeldayin ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza, islamarkaana dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dishay duqeymahaasi. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay in duqeymo ay ka geysteen magaalada Jabaaliya iyo sidoo kale xere qaxooti oo ku taala gudaha magaalada Gaza, waxaana la sheegay in dad gaaraya ilaa iyo 30 ruux oo isugu jira caruur iyo haween in ay ku geeriyoodeen duqeyntaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegay in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwa isdabajoog ah oo Israa'iil ay ku beegsatay xero qaxooti oo ku taala magaalada Jabaaliya iyo sidoo kale goobo kale oo dad rayid ihi ay ku sugnaayeen. Afhayeenkaas ayaa sheegay in Israa'iil dad gaaraya 30 ruux ay ku dishay duqeymahaasi oo isugu jira haween iyo caruura. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in muddo aan gargaar la gaarsiinin Gaza, islamarkaana meelaha qaarkood ay ka jirto macluul. Warkooban ay soo saartay Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay'adda cunada u qaabilsan Qaramada Midoobey WFP, ayaa sheegtay in meelaha qaarkood Gaza cuntada gaabis ay ka tahay, islamarkaana Israa'iil ay diiday in cunto loo geeyo dadka Gaza ku sugan ee u baahan in loo gurmado. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.